Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wajahaya cadaadiskii ugu xoogganaa oo ugu imaanaya gudaha dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha waxaa laleeyahay ma ah nin fiyow oo waa nin waalan marka la fiiriyo hadalladiisa iyo sidoo kale hanjabaadaha ka dhanka ah ee dalkaasi Iiraan ee uu jeedinayo. Qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada sanadka ee dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin badan ayaa Donald Trump waxay leeyihiin ma fiyoobo oo maskaxdiisa ma degano, sidaas daraaddeed wuxuu mudan yahay in xilka laga xayuubiyo oo lagu bedelo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxay leeyihiin ninkan waa nin waalan oo qore dab ah gacanta ku wato, islamarkaana doonaya inuu gubo dal aan khatar ku ahayn ee Maraykanka, waa Iiraan. Sidoo kalena waxaa la leeyahay ninkan waa nin dembiilo dagaal ah oo gacmaha dhiig ku wato oo Aqalka Cad dhex fadhiyo, sidaas daraaddeed ma mudna inuu sii fadhiyo Aqalka Cad, waa in laga saaraa. Dhammaan aragtiyada ay jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada sanadka ee dalkaasi Maraykanka ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo odaygii Donald Trump ahaa oo la leeyahay ninkaani ma aha nin fiyow oo maamuli karo dalka weyn ee Maraykanka, islamarkaana wuxuu gacanta ku hayaa bam aan qarxin oo mar kasta lagu dhufo karo dalkaasi Iiraan. Waxaa sii kordhaya gudaha Maraykanka baaqyada ku saabsan in la dhaqangeliyo wax ka beddelka 25aad ee dastuurka Maraykanka si xilka loogu qaado madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo lagu eedeynayo inuu lumiyey garashadiisii, yacni in uusan waxba kala ogeyn, islamarkaana uu yahay mid aan fadhin maskax ahaan ama waalan. Waxaa la leeyahay hanjabaadaha ka imaanaya Donald Trump ee la xiriira xasuuqa ka dhanka dalkaasi Iiraan waxay muujinayaan in odayga maskaxdiisa aysan fadhin ama garashadiisa aysan ahayn mid taam ah oo waalan yahay, islamarkaana uusan hogaamin karin dalka Maraykanka, mas-uuliyadda weyn ee dalkaasi uusan qaadi karin. Waxaa la leeyahay waa in la dhaqangeliyaa wax ka beddelka 25aad ee dastuurka Maraykanka si xalka loogu qaado madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaana awoodaha madaxweynaha loo wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka haddii lagu qiimeeyo inuusan awood u lahayn gudashada waajibaadkiisa. Yacni Donald Trump maadaama uusan awood u lahayn inuu guto waajibaadkiisa si fiican, islamarkaana si garasho leh ay ku dheehan tahay, waxaa la leeyahay waa in loo wareejiyaa madaxweyne ku-xigeenka si isaga usii hogaamiya dalkaasi Maraykanka. Si kastaba, dhaqangelinta arrintan waxaa la leeyahay waxay u baahan tahay ogolaansho in marka hore laga helo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, islamarkaana loo soo bandhigo inuu qabto jagada madaxweynaha ama awoodaha uu kala wareego madaxweynaha, iyo sidoo kale in la helo aqlabiyadda xubnaha dowladda dalkaasi Maraykanka ee muhiimka ah. Arrintan waxaa soo jeediyey xildhibaano ka mid ah baarlamaanka dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan kuwa u badan Dimuqraadi. Xildhibaan Dimuqraadi ah oo lagu magacaabo Babol ayaa sheegay in Donald Trump uu ku hanjabay xasuuq, wuxuuna intaasi ku daray inaysan hadalladiisa ahayn buunbuunin iyo wax cayaar ah, balse ay yihiin kuwa si toos ah loo arki karo. Wuxuuna yidhi waxa uu doonayaa in ilbaxnimada oo dhan ay dhimato, waana dhimin doontaa haddii lagu sii fiirsado Donald Trump sidan. Trump ayaa Iiraan siiyey wakhti kama dambays ah oo ay ku aqbali karto shuruudihiisa ama ay ku fulin karto waxa uu doonayo, wuxuuna sheegay in 8da fiidnimo ee Talaadada wakhtiga bariga Maraykanka ay ku eg tahay wakhtiga Iiraan la siiyey, isagoo ku hanjabay haddii aysan samayn waxa uu doonayo inuu tirtiri doono ilbaxnimada Iiraan oo dhan haddii heshiis ay la gaari weyso. Sidoo kale xildhibaankan waxa uu yidhi ma aqbali karno inaan iska indhitirno annaga oo u malaynayno hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inay yihiin hanjabaad maran oo keliya. Waxa uu yidhi war ninkan waa taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka ugu awoodda badan dunida, hadalladiisa iyo hanjabaadihiisa ma ahan kuwa maran oo ciyaar ah, marka inaan fiirsanno ma ahan ee waa inaan gacmaha qabanno oo aan xilka ka qaadnaa. Wuxuu horey u bilaabay, ayuu yidhi, dagaal sharci darro ah oo ka dhan ah dal aan khatar militari oo deg deg ah aan ku ahayn Maraykanka. Yacni xildhibaankan wuxuu leeyahay Iiraan khatar militari maba nagu ahaynbo ee si qaldan oo gardarro ah ayuu u weeraray Donald Trump. Haddana wuxuu doonayaa inuu baabi'iyo dalkaasi Iiraan isagoo adeegsanaya awooddiisa, maadaama uu yahay ninka ah taliyaha ugu sarreeya ciidanka Maraykanka. Wuxuu intaasi raaciyey xildhibaankan waa inaan hadallada Trump si dhab ah u qaadannaa, waa natiijo cad oo afkiisa ka soo baxayso, waa hadal xasuuq ah oo ka imaanaya madaxweyne maskax ahaan aan deganeen. Waxa uu leeyahay ninkan madaxweynaha ah maskax ahaan ma fiyoobo, go'aan kasta ayuu qaadan karaa, ciidanka ayuuna amar qaldan sii karaa, Ee waa inaan gacmaha qabanno oo aan ka qaadno dabka uu gacanta ku hayo, haddii kale wuxuu baabi'in doonaa ilbaxnimada dunida oo dhan. Wuxuu ugu baaqay golaha wakiilada inay si deg deg ah ay u kulmaan, islamarkaana ay u codeeyaan in xilka laga qaado Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Sidoo kale senatar kale oo isna dimuqraadi ah ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka uusan ahayn mid aan deganeen oo khatar badan. Wuxuu leeyahay ninkan maskaxdiisa ma fadhiso, waa nin aad u khatar badan oo gacmaha bam ku sito, islamarkaana aan la fiirsan karayn, isagoo ku baaqay in la bilaabo hab isla xisaabtan ah. Wuxuu yidhi golaha sanadka waa inay xilka ka qaadaan madaxweynahan doonayo inuu galo dembiye dagaal. Sidoo kale xildhibaanad kale ayaa iyaduna waxay sheegtay in dembiile dagaal uu jooga Aqalka Cad, weliba uu hadda ku sii hanjabaya xasuuq, iyadoo ku baaqday in la dhaqangeliyo wax ka beddelka ee dastuurka ee 25aad si xilka looga qaado madaxweynaha Maraykanka. Haweeneydan waxay leedahay war ninka Aqalka Cad noo fadhiyo waa dembiile dagaal oo weliba hadda sii doonaya inuu xasuuq geysado, sidaasi daraaddeed ma fiirsan karno, waa in xilka laga xayuubiyaa. Sidoo kale xildhibaanad kale ayaa iyadana waxay ku baaqday in wax ka beddel deg deg ah la sameeyo oo dastuurka lagu sameeyo, iyadoo la adeegsanayo hadallada ka imaanaya madaxweynaha Maraykanka ee ku saabsan dagaalka ka dhanka Iiraan. Waxay tixraacday qoraal uu Trump ku daabacay bartiisa Truth Social. Waxa uu qoraalkaas Donald Trump ku yidhi: "Iiraanay, fura marinbiyoodka, haddii kale waxaad ku noolaan doontaan jahnama." Marka waxaa laleeyahay ninkan wuxuu rabaa dad ku dhow 100 milyan oo reer Iiraan ah inuu noloshooda khatar geliyo, islamarkaana uu baabi'iyo kaabayaashooda dhammaan, sida biyaha, korontada, dekadaha, garoomada, wadooyinka, buundooyinka. Sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay war ninkan aan gacanta ka qabanno, maskaxdiisa ma fiyoobo, bam ayuu gacmaha ku sitaa, mar kasta ayuuna tuuri karaa, sidaas daraaddeed waa inaan qabannaa, ay leeyihiin xildhibaanadii Maraykanka. Sidoo kale dadweynaha gudaha dalkaasi Maraykanka intooda badan oo 75% waxaa laleeyahay waxay ka soo horjeedaan tallaabooyinka uu qaadaya madaxweynaha Maraykanka ee ka dhanka ah dalkaasi Iiraan, iyo sidoo kale in Iiraan ay tahay dal aan khatar ku ahayn oo Maraykanka iyo Israa'iil ay si gardarro ah ku weerareen, haddana loo xeedxeedanayo in la baabi'iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi Iiraan, iyadoo laleeyahay Iiraanay, saacado ayaa kuu haray, haddii aadan qaadan waxa aan kuu soo jeedinno waxaan burburin doonaa dhammaan kaabayaashaada dhaqaalaha. Marka waxay leeyihiin arrintaasi wax la qaadan kara ma ahan, wax la dhegaysan kara ma ahan. Donald Trump waa dembile dagaal, waxa uu Maraykanka ku wadaa wax aan wanaagsaneyn, gacmaha ayuu dhiig kula jiraa, waa in laga qabtaa dalka Maraykanka, ay leeyihiin shacabka dalkaasi Maraykanka iyo xildhibaanada, iyagoo dalbanaya in odayga gacmaha laga qabto oo xilka laga qaado.